Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baa idin salaamaya. Waa mar kale iyo Salaaxudiin. Waxaan joognaa insha Allah tacaala maalin Isniin ah oo weli maalin Talaada ee aroorteedii 9-kii bisha koowaad ayaan joognaa. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah tacaala inaan marketka dhinacyo fiican ka fiirino ama dhinacyo kala duwan. Number one, insha Allah dhammaantiin waxaan kugu hambalyeynayaa sanad cusub inuu Ilaahayna keenay oo aan muddo hore isugu keen dambeysay. Midda labaad, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala sidoo kale inuu noqdo sanad successful idin ah. Haddii aad rabtid sida sanadka ee loo qorshaysto ama aad jeclaan lahayd inaad sanadka qorshaysato qaabka loo qorsheeyo, barnaamij aan ka diyaariyay ayaan waxaan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala YouTube-kayga xaggiisa hoose. Halkaas ayaad ka heli doontaa insha Allah dhowr video, lix ilaa toddoba video oo noogu talagalay qofkii doonayo inuu wax badan noloshiisa ka bedelo 2024, qaabka u qorsheyn lahayd, waxyaalaha ugu muhiimsan ee targetka aad saari karto. Aan soo noqona hadafkeena maanta. Waxaan ka hadli doona wax kale ma ahan, waa forex iyo cryptocurrency labadii dhinacba, meesha suuqu u socdo, xaggee fursadda ka jirtaa, dhammaan insha Allahu tacaala ayaan dib u eegi doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala lacagaha inta badan US currency-ga. US currency-ga ayaan aad uga eegi doonaa. Kow, DXY ayaan bilaabi doonaa. DXY dailyga haddaan ka bilowno, waxaa noo muuqday maalintii lasoo dhaafay suuqa inuu last resistance support resistance ugu dambeeyey uu hit gareeyay. 2 maalin kadib waxaan aragnaa suuqii inuu continuation sell uu jiro. Only waxaa ogaataa ani inta badan ma sameynayo waxa la yirahdo inaa idiin tilmaamo order blocka iyo waxyaalahaas. Taasi waa qorshe gooni kuwa oo aan isleeyahay insha Allahu tacaala qof kasta qaabku uu u taxliilin karo ama ugu macquulsan uu suuqa jecel yahay inuu u taxliiliyo ha u sameeyo ayaan jeclaan lahaa. Laakiin aniga inta badan waxa aan target gareeyo oo keliya wax kale ma ahan, waa key levelska. Key levelna wax kale ma ahan, order block iyo key levelka waxba iskuma dhaamaan, sababtoo key level waa pointiga weeyaan. Order block waxaad target garaynaysaa wax gaara oo keliya bis, blocks ba aad target garaynaysaa. Waxa aad target garaynaysaa waa blocks, okay? Laakiin aniga waxaa idin kala hadla waxay tahay waxa la yidhahda key levels, xaggee muhiima suuqan, xaggee isha ku qabanaya marka hore markaan suuqa fiirinayo. Waxaan ku kala bedelaan doonaa markasta sidoo kale time frameka. Adiga maxaa jeceshaa inaad ku trade garayso? Time framekee, noocee ayaa rabtaa suuqa inuu u eegto? Markasta waxaan ka bilaabi doonaa higher time frameka. Higher time frameka waa waxa noo ogolaanaya inaan eegno suuqa wejigiisa ugu sarreeyo, suuqa sida ugu quruxda badan ee loo arki karo. Waxaan joognaa weekly. Weekly wuxuuna tusayaa halkan inuu position ka jiro suuqa. Weeklyga labaad wuxuuna tusayaa sidoo kale inuu halkan position yahay. Xagga sare weeklyga wuxuuna tusayaa sidoo kale kan baan qaadan karnaa positionkaas kale. Inta kale oo noo hartay waa wax dheeri iska ah. Haddaan rabno waa dhigan karnaa, haddaan rabno waa iska dayn karnaa. Kow, marka waxaan target garaynay waa afartii xariiqin ama resistancega iyo supportiga ugu xooga badnaa suuqa. Dhinacaasi markaan kasoo gudubno, waxaan usoo laabanaynaa dailyga. Dailyga maxaa naga dhiman? Dailyga waxaa naga dhinaanaya mar kale laymanka ugu dambeeyey ee resistance ama support ee ku jiri kara meesha. Colorka waa iska bedeli kartaa, buluug baa ka dhigan kartaa si aad ula socoto. Supportiga waxba isma bedelin, resistancega unba wax isbedelay. Mid labaad baa meesha imaaday oo fursad kale ah. So fursaddan waxayna tusaysaa DXY next week inuu yahay mid awoodiisa xagga hoose u socoto. Macnaha very simple, macnaha waxaan aragnay waxay tahay DXY inuu u socdo xagga sellka. Macnaheedu maxay ka dhigan tahay marka? Macnaheedu waxay ka dhigan tahay suuqa doolarka waxa loo yaqaano inuu dhici doono maalmaha soo socda, doolarka in xagga sooro xagga hoose la filayo. Keep in mind marka, maskaxda ku qabso in meeshan uu ku jiro support level. Meeshan iyo meeshan waxaa isku haysto support iyo resistance. Haddaan line dheer soo qaadano oon xaggan kale ka imaado, waxaa laga yaabaa inaan line kale meeshan ka helo oo resistance line ah. So waa aragtiin soo ma? So kanoo kale marka trend line inta badan waxaa u isticmaali kartaa support ee waxa la yiraahdo stop losska, sababto waa tight stop loss waxa la dhahaa buu sameeyaa. Linekan oo kale hadda marka aan fiirinayno waa waxa aan rajeynayno markasta suuqa inuu soo taabto. Laakiin pointiga ka horreeya wuxuu yahay halkan ayaa waxaa yaala, markii la fiiriyo dailyga, support culus baa ku jiro meeshan. So intaas suuqa entry ma lahan weeyaan, exit bas, meeshan entry ma lahan. Halkan movena uu dhici karaa oo xagga sare.
Suuqana xagga hoose usoo daadan karaa. Laakiin ana ahaan markaan fiiriyo high time frameka, higher time frameka ima tusaayo labadan. Sidaas macnaheedu waxay ka dhigan tahay doolarka usbuucan in xagga hoose uu hooban doono. DXY-gana waa waxa noo cadeynaya doolarka iyo meeshuu ku jihaysan yahay. So marka DXY waan soo aragnay, waxaan aragnay doolarka inuu yahay usbuucan doolar dhacsan ama awood uusan lahayn. Anugu maana marka lacagihii doolarka waxaan ka bilaabeynaa GBP USD. GBP USD waa lacagta inta badan dadka professional ama qofkii high trader uu ku trade garay. Haddaa beginner tahay, GBP ha ku trade garayn, okay? Haddaa beginner tahay, sababta movekeeda baa aad u sarreeya, waa ziyaado. Waxbaa ka fikirin bis lacaga laga sameeya, waxaa ka fikirtaa khasaaraha ay kugu sababi karto. So GBP markaan dailygeeda fiirino, haddaan dhahno waa ku analyze garaynaynaa, meeshan line baan dhigi karnaa oo ah suuqa meeshuu ku jihaysan yahay. Labo, areadan oo dhan hadda marka aa fiirisiin, insha Allah isku day inaa ila fahantaan waxaan ka hadlayo. Areadan oo idil marka aa egtiin, ma aragtiin areadaasi suuqa muhiim buu ka yahay. Waa dhowr rejection baa ka jiray. Waa kana kii labaad, waa kana kii saddexaad, waa kana kii afraad, waa kana. Priceka wuxuu u fail garoobay, macnaha wuxuu ku fail garoobay halkan inuu ka baxo. Saas macnaheedu xitaa waxa aan raadinayna zoneahan oo idil sell baa ka dhigan kartaa. Saas darteed calaamadahoo kale haddaa u baahan tahay, markaas guduudaa ka dhigan kartaa, saa sell ahaan ugu aqoonsato. So zonehaasoo kale hadda waa meelaha ugu macaan uu suuqa GBP USD sell aa kasoo qaadan karto. Kan labaad ee sellka ugu qurux badan uu ka jirana waa halkan saro. So halkaasna sell kale ka jira, laakiin u malaynayo kan inuu dhaafayo hadda aan taagannahay. So labadaas halkaas uga tegaynaa. Waxaan fiirinaynaa weeklygiisa. Marka weeklygiisa wuxuu tusayaa weli positionkan areadan inuu yahay maxaa la area uu ku fail garoobay GBP inuu ka gudbo. 4 hourkan usoo laabanaynaa. Waa kaa 4 hourka, saa ka aragtaan halkan waxa uu sameynaa waa head and shoulder. Hadda halkan fiirisid waa arki kartaa. So waxa halkaas ka muuqda waa head and shoulder. Waa idin leeyahay in possibilitygaasi ay sell u badan tahay. Sababta idin dhahay waa maxay? Haddaad halkan ila soo eegto ayaa idin tusaya insha Allah. So haddaad halkan ila eegtaan, waxaa meeshaan ah haysano waad aragtaan soman correctionkaas sidaas u daatay. Hal kale oo correctionan halkan buu ka maqan yahay sida meesha ka muuqato. Kadibna waxaan rajeynayna waa continuationka sellka ah. Okay, so kan marka wuu dhamaaday already, kii kalaa dhiman, ma aragtiin? Still marka meelahan areadan hadda aan joogno waa area sell eh, laakiin isku day confirmation sell inaad raadiso. Okay, so hal mar aan gadaal u celiyo. So halkan kale aa aragtaan waxaan hadda socdo impulse maahan, waa correction. Qofkii inta badan tradingka meelo badan ka fiiriyo wax badan baa u muuqanayo. So waxaan hadda arkaysaan waa correction. Correctionkaasna intuu rabo ha soo wareego, somewhere wuxuu noqon doonaa laga sugayaa somewhere meelahana inuu soo daato sell uu noqdo. Okay, saas darteed marka GBP USD waxaad ku xisaabtami kartaan 90% sell, 10%na inay buy aado. Taasi dhinacaas u gudbayaa. 4 hourka ayaan ku sameeyey taas. US CAD-kaan fiirnaa. US CAD waxaad aragtaan big move baa meeshan ka dhacay ama huge move ayaa 4 hourka soo daatay suuqa. Ma down trend buu ahaa? Aan eegno, aan iska eegno marka hore. Ma down trend buu ahaa? Aan eegno. So intaan baan ka qaadaynaa meesha, waa masaxeynaa. So sida meesha ka muuqato, JB US CAD, waxaad u malaysaa CAD inay ka awood badan tahay dollarkii, maxaa yeelay areadii wiigan wiigii lasoo dhaafay maysan jebinin. Triple topkii ugu dambeeyaa dhacay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay suuqa meelaha uu ku jihaysan waa xagga hoose. Waqti badanay u baahan tahay inuu meeshaas tago, laakiin waxaan ka hadlaynaa hadda areada uu ku jihaysan number one meeshan ba ugu horeyso. Halkan wuxuu yahay strong support, inkasta oo laga celiyey, laakiin waxaa aragtaa inuu hadda retest ku jiro. Waxaa macquula marka retestigaasi kadib continuation sell inuu meeshaas ka dhaco. Waxaan imaanaynaa dhinaca lower time frameka, 4 hourkaan imaanaynaa. 4 hourka wuxuuna tusayaa waa kaas, saa aragtiin.
Saa aragtiin, halkan wuxuu ahaa downtrend. So halkan sida inkaga muuqato downtrend baa ka jiray. Okay, downtrendkan meesha ka jiray oo aad arkaysaan wuxuu ku jiray wadadii ugu dambeysay. Already correctionka waa dhammaaday, continuation sell ayaa meeshaas la rajeynaya inuu soo daato, Allahu aclam, laakiin annaga saan u malaynayn saasuu noola egyahay. Haddaa rabtan trend line kala dul saaran kartaan, waa kaasaa kor koraa kasoo saari kartaan, soo xagga hoosena waa kaga fiirin kartaan, waa arki kartaan inuu correction yahay, kadibna continuation sell uu ka jiro. So lower time framekiisa xitaa wuxuuna tusayaa dollarka iyo Canadianka sell qurux badan meesha ka jiro. Kii ka horreeyay waa kana, waa arkaysiin. So kii ka horreeyay waa kaasaa. Kan haddaa rabto waa iska qaadi karnaa, intaanu isticmaali karnaa isla asagii. Marka waxaa aragtaan correction, impulse, correction kalo, continuation oo sell. Waxaa meeshaas kasoo bixi doona marka impulse aad u xoog badan. Marka insha Allahu tacaala aada looga taxdiro. US CAD ayadana sidoo kale wiigan waxaan target garaynayna waa sell. So euro Australiankan dib u fiirinaya ayagana. Euro Australianka ayaan eegaya. Euro Australianka sida iga muuqato, waxa hadda uu ku jiro waa correction. Waxa go'aansan doona waa areadan. Areadan ayaa ah area aad u xoog badan. Areadan zone-ahan suuqa u imaaday meeqa mar u imaaday? One, two, three, saddex mar u imaaday. Marka afraad uu taagan yahay, muxuu go'aansan doonaa inuu buy aado? Macquul lama tahay. Wax walba waxay ku xiran tahay high time frame markaan ka eegno. So suuqaan weyneysanaynaa, iska tireynaa. Ani aad baan ugu trade gareeyay lacagtan. So sida meesha iga muuqato waan soo dhaweyneynaa. Waxaasoo idil marka aan fiirino waa correction, ma garateen? Haddaa rabtaan waa arki kartaan, halkaanaan saaraynaa trend line. So marka waxaana aragtaan suuqan ugu dambeeyey hadda ama madaxan ugu dambeeyey ee meesha ka muuqdo. So madaxan ugu dambeeyey ee meesha ka muuqdo hadda aad aragtaan waa correction area. Waxaan hadda waa correction. Suuqaasi continuation impulse baa soo socdo oo biidnillahi baari laga yaabaa inuu meelahaas gaaro. Ma dhowdahay? Maya, wax hadda ma ah. Waxaa ka horeyn doono meelahan, kana ka horeyn doono areadan, laakiin areada loo wado mar walba waa areadan. Hadda sida ii muuqato areadaasa loo wadaa, maxaa yeelay priceka ugu dambeeyey wuu fail garoobay, kii labaad wuu fail garoobay, kii saddexaadna hadduu fail garoobo. Waa aragtiin, waa kana meesha madaxa kore fiiri. Haddaan tirtirno oon iska tirno waxaanoo idil oon u bedelano waxa la yidhahdo 4 hour, 4 hour haddaan wareegno, waxaan arki karnaa areayooyinka hadda suuqa uu socdo. Marka hadda waxaa noo soo caddaa tahay time frameki inuu sell yahay, soo ma? So areadii waxaan fiirinaa marka 4 hourka uu suuq u socon karo. Number one waa haysanaa areada ugu horreysay. Areada ku xigta aaway? Waa kana. Haddaan halkan Fibonacci retracement ka soo saarno, continuationkiisa sellka halkan buuna siinaya, TP-giisa, TP-ga labaadna halkaan naga siinaya. So meesha marka aan soo dhaweyno block ugu dambeeya, maxaa dhacay? Aan si fiican u eegno. So halkan aan si fiican usoo dhaweysana. Marka hadda suuqi dhanaa idiin soo dhaweey, maxaa aragtaan meeshan? Maxaa ka aragtaan meeshan hadda? Maxaa idin muuqda? Waxaan impulse ma aha, waa correction, waa correction. Impulse hadda meesha ka socda ma jiro. Suuqaas waa waxa ay idiin muuqdo hadda aad arkaysaan waa correction. So correctionkaasi waa waxa la wada gaadayo. Okay, waa waxa cid walba ay raadinayso. So correctionka wuxuu sameeyaa marka entry qurux badan uu sameeyaa. Wiida suuqan qof inuu dhaho aniga tradeka lacag badan ay igu jirto, ma rabo inuu movekani dhaafo, wuu awoodaa qofka. Haddii kalo opportunityga meesha ugu sarreysa ee ka fiicanta qofka inuu kasoo galo halkaas weeyaan. Sababta aan kuu leeyahay areadaas ayaa intusayaa. So areadan muhiim bay ka tahay meesha. Okay, areadan waa areada sellka ugu quruxda badan uu suuqa qof ka soo geli karo. Laakiin saa idin sheegay, haddii waxaa suurtagala inuu dhexda ka laabto, inta inuu kasii daataa macquule. Sababta waxaan hadda aragno, waxaan aragnaa correction inuu socdo meeshan, soo ma? Correctionka ugu dambeeyna halkaanu kusoo ekaada, wuu fail garoobay. Retestigan marka waxaa laga yaabaa inuu one hourka xitaa retestiga dhex sameeyo, sida meesha ka muuqato. Fiiri, waxaa macquule inuu one hourka retest ka sameeyo, sababta already guduhu ku sameeyo waa kana. Way dhici kartaa inuu continuation sell noqdo. Bal 4 hourka markaan ka hadlayno, Dee waxaanoo dhan way isbedelayaan. Waa number one. Number two, haddaan 4 hourka ku laabto, waxaa arki kartaan candlekan waqtigiisa ma dhammaan. Meeqaa ka dhiman? 2 saac iyo 53 daqiiqo, 4 saacadood weeyaan. Waxaa suurtagala marka inuu continuation sameeyo, uu halkaas tago, kadibna uu laabto soma uu buy tago. Halkan imisa ku jirto? Waxaa ku jirto 25 pip, laakiin sellka ugu quruxda badan halkaas buu ku yaalaa. Okay, so waxaa laga yaabaa hadda weli trendlinekan haddaan haddaa dhigno, ma soo taaban weli, trendlineka muusan taaban. Macnaha ma garanayo somewhere sababtuu hadda u laaban karo. Okay, waa aragtan soo xitaa trendlineka ma imaan, wax area ma imaan, area uu imaaday oo hadda lagu qiimeynaa ma jiro. So waxaan kaloo fiirinaynaa kan, waa kana, soo ma aragtiin? Maybe sometimes inuu khaldoomo, laakiin whatever. So somewhere marka qofka inuu fiiriyo meeshan waxaa ka socda already 4 hourkii uu isbedelaya, soo ma aragtiin? Haddaa 5 minute imaatidna, waaba kanaaba continuationka sellkaa socdo. Marka sidaas darteed continuationka sellka ah aad arkaysaan waa wax hadda aan ka hadlay. So already rejectionka 1 hour 5 minute uu soo dhacay. Marka waxaad dareemi kartaa marka aad tiraada suuqa waan la trade gareynaa, waa inaad dhinac walba ka eegto, waqtiga, saacadda, time frameka, kulli waa inaad eegtid, sababta waxa decisionka ama go'aanka gaarayo waxaa laga yaabaa sometimes in suuqa uu ka move gareeyo one minute-ka, uu entrygaaga uu ku dhaafiyo already. Okay, marka isku day insha Allahu tacaala inta badan markaad trade sameynaysaan suuqa dhan walba inaad ka eegtaan, dhan walba, because one minute-ka iyo 15 minute-ka entry fiican uu kusoo siin karaa. Why higher time frameka aan ugu eegaa? Sababta high time frameka waa wejiga dhabta ee suuqa, waa wejiga saxda ee suuqa ee qof kasta uu raadinayo. Okay, wejiga saxda ee suuqa waa higher time frame. Waxaan waa manipulation weeyaan, laakiin entry iyo exit bay noqon kartaa, ma garanaysaan? Maxaa yeelay entry iyo exit markay ku noqonayso, why halkan hadda marka aan fiiriyo meeqa pip baa ku jirto? 34 pip baa ku jirto. Rejection ugu dambeeya qofka markuu qaato wuxuu dhihi karaa ilaa intaanan raacaya. Stop loss yar oo raqiisana waa qaadan kartaa, halkan buu ku yahay. Stop losskan raqiista wuxuu ka anfaca marka sometimes marka aadan high risk ku jirin inaad xilli hore suuqa kaga baxdaba oo haddana entry kale ah meelahan ka raadiso, ma garatid? Ama somewhere here meelahan oo kale ka raadiso. So taasna waa very important, qofka inuu ogaada laga rabaa. Taas halkaasaan uga gudbaa. Iyadan positionka kale ee meesha ii furan waa kee? So marka taas halkaas uga gudbaa. Euro Australianka waxaan sell ahayn ma target garaynayno. Isku daya stop losskiina iyo take profitkiina ina aad uga taxadirtaan. Aniga fikir unbaa idinku siinaya, ma ahan inaan advice idin siinayo. Okay, fikir oo keliya weeyaan waxaan isaa suuq u arka weeyaan. Guys, please keep in mind mar walba risk managementigaaga inuu noqdo waxa aad ku controlsho suuqa. Maxaa yeele suuqan lacag way taallaa haddaad risk managementiga fahanto. Kan kale oo ku xigo aan jeclaan lahaa inaan fiiriyo iima muuqato. Lacagaha kale oo dhan waa dollar, dollarna hore aan kugu sheegay. Hadda kanoo kale haddaan fiirino weeklygiisa, weeklygii already uu kasoo daatay positionka aan rabnay oo continuation sell leh, laakiin ilaa zoneahan areadan waa inuu jebiya. Areadan markuu jebiyo sell qurux badan baa meesha kasoo dhici doono. Sellkaasna ilaa zoneahan baa la socon kartaa, soo raaci kartaa. Taasna waa mid kale, waa weekly. Waxaan dailygan fiirinayna, dailyga waa kaas, buy uu jiraa. Buy haddaad sell rabto halkaas ka soo qaado, haddaa buy rabtane zoneahan waa ka geli kartaa, laakiin macquul ma tahay? Waa kaa eegaya. Maxaa aniga inta badan ma jecli in suuqa jihada u socdo inaan ka hor imaado mar walba, ma garateen? So sellkiisu ayaan aan rajo ahaan aan qabaa ilaa candlekan uu position banaanka ku dhammaado buy ma go'aansan karo, ma garateen? Laakiin sell ayaa still ii muuqdo suuqan. Buygiisu dadka qaar waa laga yaabaa inay buy go'aansadaan, laakiin ani monthly waa hadda laga hadlayo. Monthly waa laga yaabaa inuu buy go'aamiyo qofka, laakiin hadda waxaan ku trade gareynaa berri iyo saa dambe weeyaan. Berri iyo saa dambe ma dhigi karno monthly aan go'aan ku gaarayna, weekly iyo dailyga naga badan. Saas darteed suuqan sellkiisa un baan raadin karaa, ma garatan? Aniga buygiisa xoogaa tabar uma hayaad. So sellkiisa xagga sare ka soo qaata hadduu Alla idmo insha Allah. So taasne halkaas uga tagaa. Xitaa meeshan xitaa sell macquula ka jiro waa kasoo qaadan kartaa. Marka isku day insha Allahu tacaala inaad fiirsid. So qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay cryptocurrency-ga hal mar fiirinaya. Bitcoin saan arkay sell oo aad u xoog badanaa laga yaabaa suuq inuu jiro. Waa kana areadii sell uu maraya. Areadan sellka ah waastaan rajeynayay, ma aqaana ardada dad kamida way la socdeen.
Waxaan u sheegay habeen hore inuu lineka meeshaas dhaafi doonin, kadibna aan ka warhayn doono. Solana kale soo soonii hadda sell buu marayaa. Cryptocurrency wax gadasho ma lahan. Bitcoin wuxuu marayaa zoneihii sell laga soo dhihi lahaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maxaa la break out hadduu sameeyana retestigiisa buy dhigi kartaa, laakiin sell 99%. Solana sidoo kale ayadana areada ugu dambeysay maraysaa, waxay ku qasban tahay inay soo daadato. Sell ay hadda wiigan ay leedahay waa buygii baan aan u stop gareynahay taagan tahay Solana. Solana all time high ma gelin, all time high maba dhowabo, laakiin waxa hadda ay u socoto aan arkayo halkan, maxaa yeelay continuation pattern baa halkan kasoo baxay. Ilaa waxaa laga yaabaa priceka hore inay ku laabato Solana. Okay, waxaana arkaysaan waa continuation pattern. Okay, so marka waxaa awoodiin ilaa intaas inaad la move garaysaan, ilaa intaas TP fiican aa kaga heleysaan, profit fiican waa kaga heleysaan. So marka weeklygeedaan fiirinaya, weeklygeeda still ma dhammaanin, anytime bay sell ay soo daadan kartaa, laakiin sida hadda ii muuqato, haddaan dailyga iyo 4 hour ka fiirino, dailyga iyo 4 hourka already adiga ma geli kartid, because entrygaaga zoneahaan uu ahaa, wuu ku dhaafay. Ka labaada meelahaas hadduu entrygiis uu retest kusoo sameeyo, kadib aa continuation raaci kartaa, laakiin hadda meesha uu taagan yahay buy iyo sell labadaba ma qaadan kartid, banaanka istaagna. So waxaan fiirinayaa Ethereum. Ethereum hawsheeda weli waa socotaa. Linekii pricekii uu ku fail garoob inuu jebiyo. Waxay u badan tahay Ethereum inuu soo laabto. Gadaal u soo celi priceka. So aan jebino hal mar, aan tirno. So priceka weeklyga eh saan aragno, waxaana aragtaan waa continuation, maxaa la yidhahdaa, sorry, correction aan aragnaa, laakiin maqaam ahaan suuqa waa suuq continuation u eg, laakiin areadan intuu ka baxayo wax go'aana suuqa lagama gaari karo. Hoosna wuu soo daadan karaa, korna wuu aadi karaa. So labadaba ka warsuga insha Allahu tacaala. Halkaas cryptocurrency ayaa kusoo gabagabeynaya. Dhalinyaro badan ayaa waxay i weydiiyeen waxa la yiraahdo brokerka aan isticmaalo cryptocurrency-ga. Sabtidii Axadda waxaan ku trade gareeyaa akoon la yiraahdo KuCoin. Kan ayaan isticmaala, sababta reer Jarmal haddaanay annaga kuma trade gareyn karno wax la yiraahdo Binance, wuu naga diiday, ma garateen? Way laga yaaba marka adinkana wadamadiina Binance inuu trading ka diido, laakiin kan ayaan hadda isticmaalaa aniga oon trading u isticmaalaa. Linkigiisa qofka u baahan oo save gareysa raba lacag, maadaama tradingka inta badan lacagta ku charge gareyn lahaa, haddii linka aa heshid macquul faa'iido xoogaa inay kugu jirto. Marka linkiga waxaan dhigayaa profile hoostiisa qofkii daneynayo. Haddii aad jeceshiin inaan wax badan kasoo hadlan, insha Allahu tacaala iisoo sheegin, waan video wixiga oo wiiga gudihiisaan soo dhigaya. Commentiga iyo maxaa la yirahdaa informationkana xaggiina waaye. Barnaamijyo kale oo ku saabsan businessyada kale oo qofka dhisi karo ayaan idinla soo bandhigaya insha Allah tacaala. Sanadkii 2023 businessyadii yaryaraa ayaan ku dhex dhisay online-kana insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa, sida Amazon KDP, KDP, Canva iyo barnaamij social media, barnaamij ku saabsan oo sameeyey. Insha Allah intaba idinla wadaagi doonaa. Videoga xiga la socda. Wabillahi towfiiq. Hana iloobin insha Allah tacaala channelka inaad subscribe gareyso, maybe wax badan inuu naga anfaco, dad badanna uu gaaro insha Allah, oo waxa aan rajeynayno. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sanad wacan ayaa idin leeyahay iyo dadaal iyo target cusub.